Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbeddel ayaa jira gudaha iyo bannaankaba ah. Wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil oo soo bambaxaya maxay leeyihin? Ma taqaanaa hadal haba yaraatee qof Israa'iili ah oo weliba xukuumadda ka mid ah ama rajaynaya aan laga filanayn? Hadalkaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Iyo Imaaraadka oo dhehaysa hadda Israa'iil heshiiska aan la heshiisa uma jeedaan, waa kaasa mirihiisa. Waa maxay mirahan ay sheegayso Israa'iil oo sidaasoo kale soo jawaabtay? Nacam, wasaaradda warfaafinta Israa'iil way soo jawaabtay, Ingiriiskay u jawaabaysaa, waxay leedahay waad yaabaysaan ukaadiya. Aanse ku bilowna hal mar fakfakadka iyo baxbaxsadka ay baxsanayso Israa'iil. Laakiin hal arrin ayaa meeshan dabcan ku jirta. Waxaa Maraykanka idaacadda CNN-ka ay leedahay mas-uuliyiinaa noo soo dusiyey. Hadalkan ila dhegeyso si fiican. Mas-uuliyiinta waxay sheegayaan in Israa'iil ay qorshaysay, diyaarsan tahana inay Israa'iil weerarto Iiraan. Yaa soo warinaya? Say u jiraan macnaha asal ahaan inay baxbaxsanayso Israa'iil waa la ogaa, laakiin macluumaadka meesha uu ka imaanayo bal hal mar aydin shid horta ugu horreyn.
CNN الأمريكية نقلا عن مسؤولين أمريكيين قولهم إن إسرائيل تجهز لضرب منشآت نووية إيرانية. وأضافت الشبكة أن معلومات استخباراتية جديدة حصلت عليها واشنطن تشير إلى نقل ذخائر وإجراء تدريبات كجزء من التحضيرات الإسرائيلية لتنفيذ تلك الخطة.
Macnaha haye xataa ana camal saa u jiraan. Macnaha Maraykanka anaa waxaa noo soo qishayaa Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa inay meelaha Iiraan ee nuclearka ay weerarto. Sootaad saaxiibada aheedeen, sootaa isla jirteen, sootaa isla sirqirsan jirteen, saa u jiraan. Macnaha arrintaasi malba kugu socotaa? Maxaa yeelay dadka qaarkiisa ee falanqeynaya way qoslayaan, waxay leeyihin war waxaan ma naga daysaan, xataa ana annagaa nagu daysaan. Almuhim, ila fiirsa xooyaa videoga marka.
تحذيرات إسرائيلية لضرب منشآت نووية إيرانية تكشف عنها شبكة CNN نقلا عن مسؤولين أمريكيين مطلعين حذروا من أن مثل هذا الهجوم قد يشعل المنطقة.
Asal ahaan waa sax in haddii weerarkan uu dhaco, haddee holac iyo qarax badan uu ka dhici doono mandiqadaasi. Yacni Iiraan meelahaasoo la garaacay wax ay reeban doonto ma lahan sida loo badinayo. Sidaasoo kale waxaa aad iyo aad iyo aad loo fogeynayaa, xataa laleeyahay macquul maba ahanba in Israa'iil keligeed weerarto, macquul ma ahan, shaladay tagtay ma soo laabanaysaa. Sidaasoo kale sabab Israa'iil iska dhaafe, Maraykanka iyo xataa waxay ka fiirsanayaan Iiraantii marka la weeraray ama la xumeeyey ama wax lagu sameeyey, soo duqaysay Israa'iil, soo jawaabtay jawaab oo hadda caalamka o dhan u arkayay ay nidaamyadii difaaca Israa'iil ay qaban waayeen, sida roobkii oo kale saldhigyadii iyo ii sheegay maxaan ku dhahay xaruntii ugu weyneed ee istikhbaaraadka, xaruntii kale. Almuhim, haddaad ogeedeen saana u daawanaynin soo maahan. Marka qolo noocaasoo kale awooddaa leh, macquul ma kula tahay in ay Israa'iil keligeed iska weerarayso? Marka yaa la isku ciyaarin soo ma hadde? Waa sida xaqiiq weeyaan. Xataa iska dhaafa cid kale, Israa'iiliyiintii gudahooda, siyaasiyiintooda iyo saxaafadooda waxay leedahay ama ay leeyihiin yacnihi difaacyadeenna haddii 100% ay ahaan lahaayeen ama waagii ay xataa 80% ay qaban lahaayeen, weerarkan nacam wuu socon lahaa, laakiin meeshaas waxbaa jira. Marka almuhim halkaasna waa baxayna, laakiin nacam Israa'iil waa baxbaxsad, waa fakfakad, laakiin cidda ay doonaysa inay ku darsato ay kaxaysato waa Maraykanka. Asana wuxuu leeyahay waxaan soo dusiyay arrintaas, sirtaasaan soo helaa camal. Ayib, taa waa taa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan.
Iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, arrintan soo baxaysa, ku kacsanaanta lagu kacsan yahay dowladda Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu, waa Canada, Faransiiska iyo Ingiriiska bayaan ay soo saareen ay leeyihiin gacmaha nagama xirnaan doonaan, indhahana iskama dabooleyno, intan ka badanna bes. Macnaha wayna kartay in xaaladda sidaa iska ahaato, iska socoto, caruurta la iska laayo, sida lafdigaas alfaadaasi shalato videokan ku horreeyay waataan aga soo hadalnay. Almuhim, waxay leeyihiin marka waxaa laazim ah in aan macnaha hore u dhaqaaqno sidaan u aqoonsan lahayn dowlad Falastiin, taasoo keenaysa Israa'iilna sanka ka gelinaysa inay ku qasban tahay inay ogolaato hadda dowladdan xuduudeeda ha aadin. Ilan waxay leeyihiin taasa waxay fududeyn doontaa dowlad aqoonsigeeda, wax walba in xoog lagu geliyo, oo macnaha hadalka wuxuu u dhigmayaa xataa hadday noqonayso macnaha in xoog furid iyo kada iyo qasab iyo macnaha xoog military ma noqonayso dabcan, laakiin waxaan u badinayaa inay ula jeedaan, ma aynan sharaxin, yani cunaqabataan la saari doonaa iyo yani ganacsigaa laga joojin doonaa iyo intay noqon doontaa, waxyaalaha noocaas oo kale, pressure noocaas oo kale. Laakiin hadda military ayadaa meesha haysata, yaa intuu uga yimaado Ingiriiska iyo kada iyo macnaha macquul say ku noqonaysaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Almuhim, Israa'iil maxaa ku taqaanay? Hadda ciddii afaaraheeda gashay in ayadana dhab siiso, soo maha? Qaninya qaninya kaa fudujisa ayay yaqaanaan Israa'iiliyiinta. Lagama yaabo mas-uul hebel iyo hebel intuu iska soo hadlo ay ka aamusaan, macquul ma aha. Shaladii tagta weeyaan. Waxay leeyihiin marka cunaqabataan aan idin saarnay, waxaan macnaha joojinay free trade-kii ama ganacsigii xorta ahaa naga dhexeeyey ee intay ka dhacday. Waxay leeyihin waryaha Ingiriisow, 77 sana adduunka idinku dambeysay inaad maamushaan, ma riyoonaysaan? Macnaha adduunka waagaasi ayay macnaha dhacday bahashi, calankiina u dhacay 77, yani waa sidaas hadde, waa ka 77 sano ay adduunka ka maqan tihiin, wax haba yaraatee saameyn aad ku leedihiin ma lahan, wax aad meeshan aad ka taraysaan ma lahan. Marka wake up, soo kaca, waad hurudaan miya? Macnaa weli waxaad isu malaysaan inaad macnaa adduunkii aad ka talinayseen in la joogo oo yani waa dambaysaan camal. Adduunku waa isbedelay, adduun waxaa la joogaa macnaha yani annaga aan ka talino, adduun waxaa la joogaa annaga calankeena saa u babanayo. Marka cagaha xogaha hoos u dhiga. Yani waa Israa'iil dabcan way u gaartay inay sidaa u hadlaan. Iska dhaafe Ingiriis iyo Faransa iyo kada ay say afku u goosanayaane, Maraykanka afkay goostaan. Congresska Maraykanka ah cid hadli karta, ka hor imaan karta maahan. Shalay qolo Israa'iiliyiin ah, Yahuudda oo taageersan Falastiiniyiinta, ayaa mudaharaaday aday Congress hortiisa ku qabteen. Kadib waxaa soo baxday haweeney ka mid ah Congresska oo Israa'iil aday taageersan. Waxay leeyihiin ma ka xun tahay carruurta la gaajaysiinayo? Microphone ay adiga la raacayaan ayadoo la duubayo. Raalli ma ka tahay carruurta la leynaayo? Raalli ma ka tahay carruurta la gaajaysiinayo? Waxay leedahay Israa'iil waan jeclahay, waan jeclaan doonaa, waan jeclaa, cid iga bedeli kartana ma lahan. Waxay leeyihiin Israa'iilka aad sheegaysa, Yahuudda aad sheegaysa, annagaaba ahba. Markaasay leedahay adinka waxaad tihiin macnaha dadka Yahuudda isneceb ayaa tihiin ee waa idin duceynayaa. Waxay leedahay marka Yahuudda aad jecesha annaga kuma jirna miya? Maya, maya, ani saas ma dhihin kada. U fiirsa yacnihi, war waxay ka baqayaan xataa hadallada qaarkiis inay ku hadlaan. Almuhim, taa halkaas naga tagaynaa. Imaaraadka kale markaa noo dambeeyo, aan ku xijino hogaamiyaasha. Ninkan Yair, kanna waa Yacloon. Ha, Yacloon waa wasiirkii hore ee difaaca.
Yacluun iyo Ya'iir. Ya'iir waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah kow, kanna waa wasiir hore ee weliba wasiirka difaaca. Waxay isku raacsan yihiin hadalla aan la maqli jirin ay leeyihiin Israa'iil inaynan marna xaq u lahayn leysmada ay leynaysa carruurta. Wuxuu kaa leeyahay Ya'iir waraysi oo cod uu bixiyey oo haddee caalamka o dhan sidaa dabcan looga dhageystay, inta badan idaacadahan ay soo gudbiyeen: Netanyahu xukuumaddiisa waxay manhaj ka dhigatay inay leyso carruurta, inay duqeyso meelaha madaniyiinta ama shacabka, arrintaasoo dabcan sumcad xumo ku ah dowladdeenna, dadkeenna iyo taariikhdeenna. Wuxuu leeyahay carruurtan la leynaayo oo laga dhigaya inay military yihiin, sidaasoo kale u samaynaysa macnaha dowladda wax ay u faa'iideynaysa ma lahan, inay keliya caalamka istusto, isku dirta ma ahane. Ii qaba kow. Midka kale wuxuu leeyahay isagana carruurta leysmadooda oo laga dhigto siyaasad iyo horumar laguna niyad dhisto, macnaha wuxuu leeyahay arrintaasi siyaasadna laguma gaaro adduunkan aan joognan. Wuxuu leeyahay keliya taageeradiina la taageersanaa ayay dib u dhicinaysaa. Almuhim, markaad hadalkaa maqasho, hogaamiyaal waaweyn ee Israa'iilna aad ka maqasho, maxaad is leedahay? Dabcan isbeddelaa jira, waa lala gaban jiray. Dhinaca kale u fiirso Yurub, yani Canada, ii sheegay Ingiriiska, Faransa, bayaan wada jir soo saaray, waxay taagan yihiin kada. Marka almuhim, weerar gudaha ah iyo weerar banaankaa jira, isbeddel shalayta aanan jirin, hadal shalay aan la maqli jirin, wuxuu doona ha ahaado xataa, ayaan maanta maqlaynaa. Ugu dambeyn Imaaraadka waxay leeyihiin mirihii heshiiskii aan Israa'iil la galnay waa kana nagahooda. Waa maxay mirahaasi? Waxay leeyihiin wasiirkooda difaaca, macnaha arrimaha dibaddan ula jeedaay, wuxuu leeyahay haddii Abraham Accord oo heshiiskii Ibraahimyada dowladihii kada haddaanan geli lahayn, maanta Israa'iil kama aanan dhammaysaneen waxaan ka dhamaysanay. Oo maxaan ka dhamaysanay? Waxay isku raaceen ayaga Israa'iiliyiinta in gargaar Imaaraadka uu geeyay Gaza. Soo u geen doonaa? Dadka qaarkiis waxay leeyihiin diyaaradihii ku geen doonaa, qaar waxay leeyihiin maraakiib ku geen doonaa. Sida ay ahaataba, almuhim hadda wixii la raboba gargaarka marka la dhaho, yaa bixin lahaa? Maraykan iyo Yurub, soo maahan? Almuhim, soo soco, soo soco, soo soco, Imaaraadka iyo Caraba bixin doonta sida hadday u muuqato. Wixii loo ordaba ayagaa dabcan. Marka asagoo ku faanaya wuxuu leeyahay de heshiiskii haddaanan macnaha geli lahayn, maanta Israa'iil nooma aanan ogolaateen oo cid ay u ogoshahay malaha, annaga waxay nooga ogolaatay heshiiskii dartiisa. Ma kula tahay sidaasi mise siriq loo dhigay, sida macnaha dadka qaarkiis ay leeyihiin awalba yacni qoladan ma aynan rabin raashinka iyo intaa kharash inay bixiyaan, ciddaan la rabay inay bixiso. Marka ilaa la gaarsiiyey inay isoo qadimaan waa la sugaayay, wayna isoo qadimeen, waa la gaaray xilliga hee soo ordi lahaayeen ihla anagaa macnaha gaajadan ka bi'inayn, anagaa cunto siinayn, wixii lamidka waa la gaaray. Saas oo kale ma kula tahay sidaas? Almuhim, intii ugu dambeysa weeyaan. Xaqiiqatanna wax ka badan ay qaban karaan inta badan dadka say u aaminsan yihiin, laakiin haddee waxay ku ekeysanayaan hadda cuntaan bixin doonaa iyo kule waan arki doonaa, ma diyaaraday ku daadin doonaan, ma gawaari, ma maraakiib, waan u joognaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya Akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahiina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.